Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta oo la wadaagay cabsida ay ka qabaan cudurro safmareen ah oo ka dhasha barakaca degdega ah ee soo food saaray dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faray wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya in wax laga qabto adeegyada uu u baahan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo roobabka daadadka wata in ay sababaan cudurro ka dhashay biyaha. Kormeerka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.